Maxay haytee nidaam cusub, madaxweynihii baa mar labaad la doortay, madaxweyne ku-xigeen baa yimi, wasiiraa dee deegaan kalaaba soo already meesha soo galayba, wixii oo dhan maamulku waa la dhisay. Maamulku hadduu dhisan yahay, dee wax Khaatumo la dhaho oo hadda jirto oo meel ka taliso oo nidaam ahoo gacanta ku haysa meel ma garanayo anugu. Mid jamhadahoo meel taagan oo mucaarad oo qoriysidato ku mucaarada maamulkan oo leh dee qori wax ku doonasana garan maayo. Siyaasiyiin hadday doonaan dibadmeerba ha ahaadeene, dee hogaamiyaasha waqooyi ee Khaatumo ah oo meel jirana garan maayo. Marka doodaas dood jaban wey. Waqooyi Bari waxa maamul la dhahabaa dadkii ku midoobeen, laysku raacay majoritygii, halkaasaan la wadan. Wixii ma in khilaaf jiro, macnihi maxay tahay aan buurnayn, aragti kala duwanaansho aan buurnayn jirto, siyaasiyiinta ku dhex jirto, ha way jirtaa taasi, ama ismada dhaqanko kale aan idhaha ku kala dhex jirto. Yaa looga baahan yahay markaa shaqadaa inay midnimada qaadato, dadkiisa isugu soo dhoweyn lahaa qaato. Dee dowladdan cusub baynu u egmanay, waa shaqadeedii. Ayada waxaan ku dhiirigelinaynaa inay shaqadaa qabato oo dadka midaynteeda iyo suhaynteeda iyo macnihi maxaa tahay isu soo jiidkeeda ay ka shaqayso. Tan kale ah, maxaa doodahan qalloociyey? Doodahan waxaa qalloociyey, doodaheenu dhan waxay u badan yihiin qolyahan muxaafidka ah oo muxaafidka sheeganaya qudhoodu, ayagoo muxaafid sheeganaya bay attack waxay sameeyaan beelaysan. Kuwan kalena ayagoo mucaarad leede, mucaarad baanu ama aragti baanu wadanaa kale bay qabiilo ataagaya. Taasina maaha aragti iyo narrative siyaasadeed. Wixiiba waxay isla tahay uun waa dad aan meelay u socdaan iyo jahay u socdaan lahayn, laakiin beela doonaya inay isu caayaan, shaadhkii dowladdana laysu gashanayo, kuwa adeegsanayaan, kuwana shaadh mucaarada adeegsanayaan. Marka wax jira maaha, waa dood jaban oo aan sal iyo raatoona lahayn. Mana arko anugu hadda beel ku midaysan ama cid ku midaysan meel gooni ma jirto. Waa dad isku dhex dhex jira, wejiyo kala duwan leh, maalinba shaadh gashanaya, kaas shalay xaggan ku ogeyd baa xaggan maraya. Waana aragtida qabiilkaa keenaysa inay saa noqdaan. Marka taana ayaan rool badan la siin dhalinyarada miidiyada joogtaa caanimo akhru sevenka baa la dhahay. Marka macnihi calaamadaha yowmal qiyaamaha yaryar bay ka mid tahay dadku inay kulli inay caan wada noqdaan oo ay jeclaadaan. Marka dad badanoo waxaa jira aflagaadada iyo xumaynta iyo magacdilka deegaanka u geysta oo keliya si ay caan u noqdaan. Marka waana wax la sheegay oo diiniyana. Marka waxay u baahan tahay in la hufo hufo hufo. Bal horta yaa dood saxa wada, yaa doodi karaya, yaa macnaha aragti saxa wata, yaa aragtida qabiilka ka madax bannaan. Dee markaasaa dooda imaan karaysa. Laakiin dee aragti halkaa taagan oo annagoo reer hebela, dee adiga reer hebel, reer hebel dee minority dhibic buu ka yahay waqooyi bari, waxba ma bedeli karo. Waxaa laga yaabaa inuu laba saddex xildhibaan ku leeyahay, laba saddex xildhibaan waxba ma bedelaan.
LCO LCO, su-aal ma ku weydiiyaa, Garaad?
Ha.
Haddii aad qofku uu ku yidhaahdo aragtidii waa lagu kala qaybsanay, aad tiraahdid waqooyi bari xagee ka timid, waqooyi bari anigu magacan aad tiraahdid, war isinkaagii iyo siyaasigaagii iyo waxgaradkaagii iyo kaygii iyo kaa kale kiisii intuba intay meel isugu yimaadeen bay magacan iyo astaantan inoo wada qaadeen. Ma qabiil baa la aaday mise waa aragti sax ah oo qofka aad u sheegtay?
May, waa aragti saxa oo dee ma jirto maanta beel macnihii ka mida inkastoo waxan ay isku beelaba yihiin, aanu beelaba u kala aqoon. Inta badan majority-ga dee dadka meesha degaa qof kasta dee matalaad buu lahaa, matalaadiisi baa meesha fadhiya.
May gudaheena Markaan gudaheena ka hadlaynaan sheegaya, micnihi iga daa waqooyiga bari kale, waqooyi bari kale iga daa waqooyiga bariga kale.
Ha maya Innaga Dhulbahanta ahaan dee haddaan bas Ha jifiyaha jifiyaba
Dhulbahanta ahaan baan ka hadlayaa. Ila kii Warsangeli waa joogay, kii Fiqishini waa joogay, kii Ciise waa joogay, kii waxaasoo dhan waa wada joogaan.
Ha may dee dee jifi dee
Marka haybteennaan sheegaya, magaceenna Dhulbahanta ahaan baan sheegayaa. Haddii aad i tiraahdid war waqooyi bari alle isinkaagii iyo cuqaashaadii iyo siyaasigaagii iyo aqoon-yahankaagii iyo kaygii intuba way wada joogaan, magacan iyo astaantan bay ila wada qaateen, maadaa saxsan mise kuwana saxsanaa? Ma khalad baa mise waa sax?
May gela dee taasi waa qodob saxoo dee ma jirto beel ka mid a beelaha reer Dhulbahante ama reer waqooyi bariya oo aan dee kulahayn macnihi maxaa ahayd ergo kulahayn, cuqaashoodii joogin 90%.
Absolutely.
Marka dee maba dood ka imaan karta maa. Hadda waxaan arkay gala dagaalku wuxuu ku dooday dastuurka in la qaaday ahayd oo meel la geeyo oo dee capacity-ga ama dastuurka in la qaado oo bulshadoo dhan macnihi maxaa ahayd laga ansixiyo. Waxay u baahan tahay waqti bay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay fara badan.
Bulshada in loo diyaariyo u baahan tahay, process badan baa ka horeeya, maaha dastuurka in layska qaadi karo. Marka ninka dagaa maxaanay 2 sano dagaala kusoo jiray oo mid siyaasadeed ku jiray oo mid xabad ku jiray ee markaa ka soo baxay oo dhaawiciisii iyo maxay tahay waxyeeladii burburkii hantiyeed iyo burburkii dhaqaale soo gaadhay ay weli yaalaan iyo duruufaha ku xiran aynu garanano. Teed nin hadduu ku dhaho maxaa dastuurka u qaadi weydo, bulshada u horgan weydo, afti dadweyne ugu qaadi weydo, dee waa tam dee maaha dood sax, waa dood jaban weye.
LCO garaad Sultan raallahow, waqtigu wuu kaa dhacay. Arrinta qodobka gala dagaalka anaa badul istaagaya haddii Alla idmo.
Ha macnihii marka gara
Oo bointigaga raacay buu ahaa, inoo soo gaabi.
Ha marka taas Ha ma intaas weeye.
Waxaynu suga dhalinyar badan.
Waa marka doodahaasina oo doodo jaban. Qofku hadduunu waqooyi bari aaminsanayn oo wax kale aaminsan yahay, dood anu ma qabo in lala doodo, sababtoo ah waa doode wax jira ma wax jira qofaan kugula doodin adaa waalan. Haddaad la doosho oo ku waalanaysaa, xagee ka jirtaa calankeedu, xaguu ka taagan yahay, ciidanka beelada yaa hogaamiyaa, waa waxaan jirin. Markaa waa ka baxa.
Waraadhe.
Waa mahadsantahay.
Waryaale.
Gala dagaalka garaad ii kaadi, waa ku siinayaa weli dad baa noo dhiman.
Dee miyaanu kaa tagnaa? Waayahay, 10 qof day dooda. Doodu inaad
Su-aalaha naga kaa raacay, su-aalaha naga kaa raacay inaad eray.
Maya, inaad erday dooddu waxay ku wacan tahay 10 qof oo isku aragtiya inaad isku xejiso macno ma samayso.
Waaye dee anu maalaa keligaa kaa dhigay.
Day de waa inaad siiso day waa inaad siiso.
Ma waxaan ogol lahay eeg gala dagaalka ma maqlataa garaad?
Waa inaad Day doodu maya, day de inaad eer 10 qof oo qofkii
Garaad may maqlataa? Garaad anaa anaa wallahi garaad may maqli.
Muxuu ka jawaabaa qofku?
May garaad may maqlataa horta?
Markaad 7 qof oo isku aragtiya markaad oo macal adigii qolka aad isku xejiso, muxuu ka fahmaa qolkii?
Garaad waxaan ogol lahay Garaad Waxaan garaad annagu waxaan ogol lahay, soo hadda toddoba halkaa kuma fadhinin haadhe.
Yuu ka jawaabaa qofkii? Yuu u jawaabaa?
Waxaan ogol lahay inaad marka qof hadasho inay dooda kuu soo noqoto, waa ogol lahay saas haddaad ku joogayso, annagaaba ogolba.
Waa ogolahay, waaye hal qof baana matalaya.
Okay.
Ii kaadi. Gala dagaalku.
Waayahay.
Gala dagaalku ii kaadi. Horta khadka hagaajiso, casaan buu xaggayga ii soo qorayaa, casaan buu sheegayaa marka koobaad.
Ne, waa iska waa hagaagayaa, waa hagaagayaa. Khadka.
Su-aasha caafi dhuux uu ku weydiiyey ahayd, waxaa tiri dastuurka markii waqti waxay ahayd dadka shacabka in la wareysto, afti loo la geliyo. Waynu ognahay processku soo maro dastuurku. SSC khaatumadii hore ee kumeelgaadhka ahayd ama innaga iyo Fuqshin iyo Midhibaan aynu ahayn, waxaan 2 sano dagaal aynu waxa weeye soo galnay. Xukuumad dagaal bay ahayd, ma ahayn xukuumad caadiya, kumeelgaadhna waynu ahayn. Okay, waxaan xasuustaa dastuurka qoritaankiisa waxaa la dhameeyey adigu doorashadii in yar ka hor. Maamulka Intaan maamulka la fidin ee madaxweynuhu maalinkii uu lahaa waktigaa iyo waktigaa waxa weeye maamulkaanu dhammaystiranaa, haddii Alla idmo kumeelgaadhkaanu ka saaranaa, waa in Laasacaanood caasimadda gogol dhigay laga soo qayb galo.
Okay, goormaa la ansixiyaa?
Weliba reer Maakhir buu markaa la hadlayay, reer Maakhir madaxweynuhu. Dastuurku wuu dhammaystirnaa, waana la diyaariyey.
Goormaa la ansixiyey?
Processku maray ii kaadi. Marka waxaa la ansixiyey dimaag dhoyada baarlamaanka la horgeeyey ee waxa weeyaan gacantaagga lagu ansixiyey.
Ma lagu wada dhammaayo reer Waqooyi Bari qorshahaas reer SSC ahaan?
Horta processku soo maray aan ilaa waban ku imaanaya dhammaystirkiisa iyo ansixintiisa aan imaanaya. Ii kaadi marka. Waxaan xasuustaa, ii kaadi, ii kaadi.
Inaadeer Inaadeer.
Inadeer gala dagaalku 2 daqiiq, 2 daqiiq keliya kugu soo koobayaa ba, 2 minute.
Wixii waynu isla ognahay wixii.
De jawlow garaad maad horta Maya, de intaada dooda wada bixin Dadka
2 minute bes baan ugu soo koobayaa, eeg. Ii kaadi. Aqoon-yahanada ii kaadi, bulshada eeg, bulshada waxa matala, bulshada waxa matala waa culimada.
xorriye Maadini.
Khayrqabow, ii kaadi inaad ii kaadi. Bulshada waxa matala eeg waa culimada, waa aqoon-yahanada, waa shacabka, dhalinyarta. Waxaan xasuustaa afti baa la geliyey with 3 months baa waxa weye dadka la wareysi laga ururinayay, baadiyaha dadka geel la jooga loogu tegayey. Dastuurka say u aragtaa haddii la qoro? Muwaadin walba oo reer SSC khaatumadii kumeel gaadhka ahayd wuxuu yidhi waan ogolahay dastuurka in la dhammaystiro, waana soo dhaweynaynaa. Hadda halkaasaan kaaga daari karaa, YouTube-ka laga helayaa. Nooc walba oo bulshada reer SSC Khaatumo waa la waraystay. Hooyooyin suuqa qudaar ku gadanaya waxa weeye mikrofoonka inta lala tago lagu lahaa ii kaadi.
Maxay u codayn waayeen? Maxay u codayn waayeen? Qof walba markaad gidaar ugu tegaysa waraysanayso, waraysi looma baahna, cod baa loo baahan.
Ii kaadi.
Maxaa loo codayn waaye? Why?
Dee Ilaahay baan kugu dhaariya, caalamka xagee ka dhacday xukuumad dagaal oo 2 sano kumeel gaadha ku jirta afti dadweyney qabato, dastuur bay dadkii intay u darareen u codeeyeen? Xagee ka dhacday caalamka?
Maamulka yara iminka deriska nala ahe waqooyi galbeed goorta waxa weeye aftida la geliyey ma xasuustaa?
Inaad erday gacan.
2006 bay geliyeen.
Horta inaad erday day in markaynu inagu danteenna ka wada hadlanno oo mustaqbalkeenna ka wada hadlanno oo nolosheenna ka wada hadlanno oo aayatiinkeenna ka wada hadlanno, in aynu dhir isku xoqna maaha. Hashu maqaarka hadday diidayso meelo daldaloolay ka egta. Haddiiba aad qof walba kii baadiyaha joogay dhaanka waday iyo gabadhii adhiga la joogtaba aad soo waraysatay oo cod ka soo qaaday, maxaa diidaya inaad cod u qaba inay cod doorasho galaan? Maxaa diidaya?
Professor soo qabo, anaa u degaya waqooyi bari hoos baan
Nothing. Wax diidaya ma jiraan inaad
Waa kaaga jawaabaynaa marka.
Professor soo qabo please.
Horta intaana kaaga jawaabin, horta intaana kaaga jawaabin
Isug inaad horta inaad horta dee horta inaad isug aan dhamaysto inaad
gala dagaalka inagu hadhow ma wada muranaayo, suldaanka ma kaa hormariya xaaji wiilka reer waqooyi bari?
Waay, maxaad iga horraysiinaysaa?
Dee muu hadlinba.
Sabab?
Waxba yar
Dee muuna hadlin ilaa iminka muu hadlin.
Iska sheekaysta waaya marka.
Isku dood baynu nahay, meel un baynu wax wada dhigaynaa, dooda inoo wada.
Inaad erday ka guuritaanka sida aynu uga guurnay ku-meelgaadhka ma ku kala feker duwanayn mise waynu ku midaysnay? Absolutely waynu ku kala feker duwanayn.
Waynu ku midaysnay, waynu ku midaysnay.
Dee maxaynu ka doodanaa marka? Day maxaynu ka doodanaa marka? Maxaan ka doodanaa marka?
Dee adigun baa naga hadhay, annagu waana ku midaysnay reer waqooyi bari oo dhan.
Orod waayahay, haddaad adigu day wax waqooyi bari la yidhahdaa maba jirto, maba aynu gaadhin.
Gala dagaalku may maqlaysaa?
Day inaadeer
Ma noo dhiibeysaa waqooyi bariyow maykan siinaado?
Day.
Haa, inaad haa. Waa ku siinayaa.
Diyaar baan insha Allah.
Dee inaadeer dadku waa wada danqanayaane, day dadku waa wada danqanayaane. Marka in hawlaha laga doodo oo runta la sheega lama ogole, waa la wada danqanayaa. Raalli ahaado, iska sheekaystay maadeer.
Ikaadi, galal dagaalka garab ma maqlaysaa?
Doodaan midho dhalahayn inaad tibad wadaadee, doodaan midho dhalayn.
Adiga inaad ikaadi.
Doodiisu garaadka doodiisu ma fadhido, ma fadhido, waa ila muran
Okay.
Galal dagaalka
wey, waana xiijinaya.
Waaya, wuxuu loogow looba joogay inay doodaydu bidhadhal tahay oo aad iyo in kale waynu hor iman doontaa oo haddana waynu hor taallaa, waynu iska indhatiranaa.
Dagaalka galow. Dagaalka galow. Okay, dagaalka galow su'aal ma ku weydiiyaa? Ukaadi.
Waa la iska indhatirayaa.
Hal su'aalaan weydiinayaa. May, hal su'aalaan weydiinayaa. Weliba waa inteena meesha saaran, waxaanu ku saarannahay kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed. Sideed qof baan ku saarannahay. Sideeddaa qof iyo adiga toddobadaa qof ee meesha saaran, ma keligaa baa ka saxsan?
Maya.
Shalay
Hoos ku daro.
maya, shalay maya, isug, isug.
Maya, shalay iga, maya, shalay iga daa, maya, shalay iga daa.
Shalay SSC Khaatumo.
Maya, ii kaad inaadeer. Maya, inaadeer, ii kaad, inaadeer, ii kaad.
Isug. Isug horta isug dee, aan kuu jawaabo, waxbaad weydiisay.
Maya, su'aal maya, su'aal su'aal lagagama jawaabo, maya.
Aan kaa jawaabno, waxbaad weydiisay.
Dagaalka galow. Maya, horta inaadeer, maya, Maya, inaadeer, eeg.
Adiga hor nagala tag meesha.
Su'aal su'aal lagagama jawaabo.
Dee ma hadalkaad ku noqnoqon, maxaan kaaga jawaaba? Soo imaad weydiin.
Maya, ku noqnoqon maya, horta eeg, maya, tan iiga jawaab horta aan ku weydiiyo. Shalay iga daa, war shalay waa laga tegey.
War wax may weydiisay, yes or no?
War shalay hooyadayba xitaa way noolay.
Dee shalay lagama tegin, see looga tagaa shalay?
Maantana waa meyd. Inaadeer, shalay hooyadayna way noolay, maantana waa meyd.
Lagama tegin shalay. Dee lagama tegin.
Hooyaday shalay inaadeer shalay Inaadeer, shalay hooyaday way noolay.
Adduunyadu waa history weeye. Adduunku waa history.
Dhegeyso inaadeer. Maya, aan shalay hooyaday way noolay, maantana waa meyd.
Lagama tegin inaadeer, see looga tegin?
Cafi. Cafi.
Aakhiri jirtaa, wax dhintay ma soo laabtaan.
Eeg, hal su'aal.
Eeg, shalay toddobada
Inaadeer ma dhiman de. Adiga hadday kaa dhimatay SSC, aniga igama dhiman, qalbigayga ku nooshay iyo dhiiggayga. What you talking about?
SSC yaa la dha. Okay, SSC yaa la dhahaa.
Anaa la yidhaahdaa mi anaa la yidhahdaa deegaankaa la yidhahdaa waqooyi bari, waqooyi bari maxay nagu soo kordhisay?
Maya, deegaankee la dhahaa?
Dooda xamilo, dooda xamilo, hadalkayga ogolow.
Ilmaad riyaal aniga ninkaa isu kaaya daaya.
Cafiyo, ii kaadi.
Haddaad doodi karayso, caafiyo, haddaad doodi karayso intaad muur gasho hadalka xejiso.
Inaadeer, aniga ninkaa aniga ninkaa isu kaaya daaya.
Caafiyo garaad.
Haddaad doodi karta dee, haddaadan doodi karna nawaali.
Ha, aniga dagaalka gala caawa isu kaaya daaya. Bal aniga dagaalka gala caawa isu kaaya daaya.
Maya, waa isu kendaynaya, hal su'aalaan weydiinayaa.
Inaa ninka u daayo qofka.
Inaadeer waxba hay weydiinina, ma hadlaa? Yes or no?
U daayo, waa soo dhigay qofka.
Hadalka may ogolaan kartaan? Maba xamil, waa wada gubanaysaa, waa wada danqanaysaa.
Gala dagaalku may Gala dagaalku may maqlaysaa?
Shidaya bal u ogolaada heedhe laba
Gala dagaalku one hour haddaad doonto khudbadee.
Naga tagan mayo.
Bal suldaanka xaaji marka hore aan siino inaadeer.
Suldaanka.
Inaadeer maya iska
Maya, ku soco, gala dagaalkood.
Igu qaada garaad. War one hour baan kuu qabtay, hadal baan kuuri one hour anaa ku siinaya ballan.
War inaadeer ma doodi kartaan. Ma bislidin, soo bislaada marka hore. Markaad bislaataan. No, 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 ii kaadi inaadeer, inaadeer ii kaadi. Dadku goormuu doodi karaa? Dadku wuxuu doodi karaa dadku markuu bislaado, realistic noqdo, oo waxaan intay jidhkiisa galaan oo caadifadii baxdo oo emotionalku baxo, oo haddii Ilaahay ku aad isku kalsoonaato, markaasaa dadku dooda ka qayb qaadan karaan. Laakiin haddii aad gebigaaguba emotional tahay.
Caadi kale inaga daa garaa, topiga galoo soo koob. Dadka inaga daa, waxba kale noo sharaxaya. Pointigaaga muxuu yahay? Ujeedada aad ka hadlaysa iyo waxaad diidan tahay.
Haa, na fahansiin abti, gala dagaalka. Bal na fahansiin, mashquul bahaa markii hore. Please, fadlan.
Gala dagaalkow.
Ma joogaan Kol baa soo galay.
Garaad mana maqlaysaa? Haddii aadna maqlayso, maya, inaad ikaadiyo gala.
Maanaa hadla markaan.
May gala dagaalkow inaad Adiga hadalo.
Yaa la hadlaa waaya? Maxaan sheegaa?
Adiga hadalo, gala dagaalkow, eeg adiga doodihii kale.
Waxba ha ii sheegine.